Dadkaygii wow dhinta, dadka nool oo Soomaaliya inay waa arrintan haddii alla yidhaah oo la fasaxay oo dowladda Galmudug ay maaragta wax ka qaban weysay oo madaxweynahoodu wax ka qaban waayey oo saas u fasaxan, dadweynahana inay saameyn ku yeelato aan u malaynaya. Waxaan ka hadlayaa qiso foolxun ee dhacday iyo wixii sababta u ahaa. Qisadaasu dabaa shaydaanshiday, dadkaygii baa ku gubtay, dowladda waxqabad muujiday, meel jirta 50 100 kilomitiray iga yeertay, dadkii dadkaada gumaaday oo gacan ku dhiiglaha ahaa aa lagu hayaa ee u imaad ee shareecadda aad marsatid ay igu yeeri. 100 kilomitiraan baabuur ka soo raacay iyadoon dhulkana amnigiisu sugnayn, anigoo ku khatar galay aan imid gobolka Galmudug oo Dhuusamareeb. Markii aan imid 9 habeen aan joogay oo u fadhiyey in shareecadda la ii mariyo dadkaas gacan ku dhiiglaha ahaa oo dowladdu soo qabatay. Ugu dambaystii dadkaas way cad yihiin, caddaymaa la sameeyey, caddaymo cadcad oo wax lagu qaybsan karo oo sida qoraxdoo kale u cad aa la sameeyey. Walow kaana dadaal inta laga qabo, waxaa la sameeyey dad ninka la yidhaah fuuqaqii oo dadkii meydka ahaa laga soo kor qaaday iyo qoryihii dadka maaragta dadka laayo yaxuushta wateen oo dowladdu ku soo qabatay aa la iswaafajiyey, Xamaraa loo qaaday. Dad maaragtay muslimiina, dad ninka la yidhaah caddaana iyo dad Soomaaliya arrintaas haddii la yidhaah warbixin cad ka keenay inay qoryahan qoryihii dadka lagu dila yihiin, xabadahaanu xabadihii dadka ku dhacay inay yihiin. Warbixin caday ka keeneen oo wax lagu qaybsan karo. Waxaa naloo diray dad meeshii tegey oo dadkii meydka ahay u tegey oo marxuumeyntii dhintay isku duway oo naxariis darrada loo dilay oo qaar lagu aruuriyey, ninka la yidhaah jawaan lagu aruuriyey oo si loo mayra la oqon waayey. Dadkii aruuriyey oo muslimiin tahay dad ka mid aha la keenay oo markhaati ah, markhaati bay cadde ay fureen, laba nin bay ahaayeen, kitaabna waa la mariyey. Intaasoo dadaala annagoo soo marnay oon malaysanayna in cadaaladda haddii alla dadkaas haddii alla yidhaah waxay xaq u leeyihiin la mariyo, waxaa nagu dhacday kitaabkaan mar, kitaabkaan mar xaqaadii markaa kitaabkaas martana diyaa lagu xukumaa. Arrintaas aniga ka malaysamayn, ka malaysamayn dowladda Galmudug oo Dhuusamareebeed ka malaysamayn, arrin weynay igu noqotay oo i dhibtay. Waxaan rabaa oo aan ka hadlaa arrintaas. Kolba waxaa la iibiyo daata dabadoodaa la qabtaa, aniga dadkayga wow dhintay. Arrintaana kolba madaxweynaha fasaxay saan u haysto, haddii uusa fasaxin waxba uu ka qabanaya, ha dibbo wax uga, haddii uusa fasaxin si degdega inuu wax uga qabtaa laga rabaa. Haddii uu fasaxana aniga waxaan u dareemay arrintan inuu fasaxay. Ha waxaa iila waxaan u sheegaa dadweynaha ay dhegaysaaya oo Soomaaliyeed, arrintaanu arrin foolxun waaye, waa arrinaan dhicin. Aniga macnaha dadkaygii wow dhintay, dadka nool oo Soomaaliya inay waa arrintan haddii alla yidhaah oo la fasaxay oo dowladda Galmudug ay maaragta wax ka qaban weysay oo madaxweynahoodu wax ka qaban waayey oo saas u fasaxan, dadweynahana inay saameyn ku yeelato aan u malaynaya.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Codka idiin soo horumaray waa aabbe Soomaaliyeed oo codkiisii laga dareemayo, ma arkayse, macnihii dulmi in ma arkayse lagu haayo. Soomaaliya markaad u fiirsatid, waxyaabaha Soomaaliya ay la degi weyday waa dulmiga oo xaqullaayo xaqunaas laga galo. Wax kale oo Soomaaliya haystaa ma jiro ilaa iyo la xalliyana waxaa weeye horumar iyo guul ma la gaarayo iyo dowladnimo. Ayaan dhoweyd muddo maalmo laga joogo Galmudug waxaa lagu dilay hooyo Soomaaliyeed iyo carruurteeda oo gabdho ah. Waxay ka dhacday aaggaasi qayb oo ku yaala gobolka Galguduud, maamulka Galmudug State. Waa saddex gabdhood iyo hooyadood oo ma arkaysa intaan la dilin ka hor la sheegay in la kufsaday. Marka ugu horreysa hooyada in lagu hor kufsaday gabdhaheeda, markaas kadib lagu hor dilay gabdhaheeda, la jarjaray. Haddana markaasi kadib ma arkayse gabdhihii halhal loo kufsaday, markaas kadib mid kasta la jarjaray, inta la dilay xabad lagu dilay, haddana la googooyey. Anigu ma garanayo sababta qof xabad lagu dilay haddana loo jarjaraayo, cadaawadda intaasi la eg anigu ma garanayo. Soomaalidu ay isu qabtaa. Gabdhaha la dilay iyaguna waa 18 jir, 16 jir iyo 14 jir iyo qiyaastii adigu sidaasaa la sheegay. Raggii dilay waxaa la yidhi waa la soo qabtay, markhaati baa loo helay, dowladda Galmudug iyo askarteedaa soo qabatay, maxkamad ayaa la soo saaray, xukun ayaa la sugaayay. Sidaad aragteen ma arkayse xukunkii waa uu dhacay. Xukunkaasi waxaan u malaynayaa warbaahinta waad ka aragteen, iyagoo la leeyahay dadkan ma arkayse macnihii dembi maba lahanba, wax loo raacanayo haba yaraatee ma lahan, waa la sii daayey. Waxaa sii daysay maxkamaddii Galmudug oo markii horena ma arkayse macnihii ay sheegeen in caddaymo loo haayo. Sheekada markay meeshaasi joogto, haddee aabbahan hadlaaya ayaa idaacadda yimaaday xalay. Waxa uu tilmaamay in cadaalad darro lagu sameeyey, meel qiyaastii u jirta 100 kilomitir in looga yeedhay markii macnihii qoyskiisii la jarjaray oo la dilay. Qoyska la dilay oo marasta ah waa beesha Duduble, waxa wax dilayna waa Saleebaan. Laakiin wiilasha Saleebaan markii lasoo qabtay, waxaa weeye dadkoodaa soo bannaan baxay, waxay dhaheen wallaahi haddii la taabto tii dheerayd baa dhacaysa, lama dili karo, lamana taaban karo, Duduble oo dhan waa Al-Shabaab. Xisaabta markay meeshaasi joogto, odaygii wuxuu yidhi ma arkayse waa la ii yeedhay, iyadoo caddayntii lahaayo nimankii qoryaha markaasi wax dilay lagu qabtay, qoryihii Xamar loo qaaday, fuuqii ama fuuqaqii rasaasta oo qoyskayga lagu dilay iyagana Xamar loo qaaday, leeb la soo saaray, ajnabi iyo Soomaali, caddaan iyo Soomaali ay leeb soo hubiyeen rasaastan iyo ma arkayse macnihii qoryahan inay isleeyihiin oo lagu xasuuqay qoyska. Way soo caddeeyeen buu yidhi ma arkayse macnihii dowladda Soomaaliya iyo weliba macnihii ajnabiga la shaqeeya. Intaasoo caddayna iyadoo jirto jawaabtii la soo celiyey ayaa waxaa la igu yidhi wax ma kuu sheegna ahaa ee waa dhaaranaysaa ayaa la igu dhahay uu yidhi, kitaabullaahi casiisaa ku dhaaranaysaa, markaas kadibna diye ayaa lagu xukminayaa bes, wax kale xaq uma lihid. Marka su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, xitaa ugu yaraan cadaalad darrada haddii la samaynayo si toosaa loo dhiiqaystaa. Maxkamaddan Galmudug haddii ma arkaysa cadaalad darradu ay u bareerayso xataa, sow ma ahayn inay dhahdo warniyo waxba lagu xukmin maayo dadkan, xukunaa lagu waayey, macnihii dadkan annagaa sii daynay, dembi male, af la gartay waa. Laakiin adiguna waa lagu dhaarinayaa, haddana markaas kadib haddaad dhaaratid diye ayaa lagu xukmin, wax kale xaq uma lihid, qisaas ma dhihi kartid, ha la ii dila ma dhihi kartid, ha la igu soo wareejiye ma dhihi kartid, yacni xabsi ha la ii geliye ma dhihi kartid, intaasi ayaan ku haynaa. Sheekadaasi markay meesha joogto, marka ma islaamnimaa, ma sharciga gaaladaa, ma kan sharcigee waa sharcigaas? Qofkii ileen ma ogtahay dembi male, inta ka bax, dadkan waa sii daynay la geray, ama dembi bay leeyihiin, dembigii baa lagu qaadayaa la geray, tolkii ka soo wada xaajooda la geray. Laakiin Ma arkayse macnihii dadkan aan hayno waxaa weeye waa dhaaranaysaa dembiga ay galeen, macnihii way galeen, dadkaagu way jarjareen, waa dhaaranaysaa, kadibna diyaan kaaga qaadaynaa. Haddaadan dhaaraninna macnihii waa ka, haddaad dhaaratidna wax ka badan diyo ma lihid. Marka haddiiba ma arkayse macnihii hadduu dhaaranaayo diyo loo xukminaayo, xukunkaasi macnihii dhaarta diyo keliya miyaa ka ratib maayo? Dadkii waa la soo caddeeyey inay dadka jarjareen, xabad ay ku dileen, qoryahoodaa la qaaday sida la sheegay, waa la soo caddeeyey, leebaa la soo saaray inay iyagu yihiin hubkii lagu dilay, lagu qabtay, wixii o dhan waa la caddaynaya. Nevertheless, maxkamadan hadda xukunka goynaysa nafsadeeda maalmihii horreysa way sii sheegtay nimankan oo dilay caddaynaa loo haayaa, iyagaa afkooda ka dhahay. In a 10 days, 10 maalmood gudahooda waxaa la yidhi nimankan wax dembiya ma lahan. Tani marka maxaa ka dhalan karaa? Adigu marka aabba Soomaaliyeed haddaad tahay idaawanaya, dhegaysta daawade, maxaa dareemi lahayd haddii xaaskaaga iyo carruurtaadii macnihii la kufsado, markaas kadib la jarjaro, kuwii kufsaday ee jarjaray oo rasaasta ku shanaqay haddii la qabto, caddayntii lagu haayo, la soo baaro, caddaan iyo madow ay soo baaraan, markaas kadib lagu dhaho kaalay saaxiib, dadkan dembi ma lahan, ama dhaaro, haddaad dhaaratid xukun waxaan ku siinaynaa diyo ah, wax kale xaq uma lihid. Iyadoo maxkamaddana ay sheegtay ka hor in ma arkayse dadkaasi falka ay geysteen, adigu maxaad dareemi lahayd? Marka waxaan ku soo noqonaynaa diintu waa nolol. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam muxuu noo sheegay? Nebi Maxamed wuxuu inoo sheegay, war naftaada waxaad u qaaddo calayhi salaatu wasalaam, nafta walaalkaaga u qaad. Adigu waxaadan rabin in lagugu sameeyo walaalkaa ha ku samaynin, walaashaa ha ku samaynin. Rasuulka sidaasuu noo dardaarmay. Marka dulmigii Soomaalidu ay iska sii gelaysay wuxuu soo wareego oo soo wareegaba maantay waa Duduble iyo Saleebaan, oo weliba Duduble la leeyahay ma arkayse shabaab baa tihiin, argagixisaa tihiin, maadaama argagixiso aad tihiin carruurtiinni in la dilaa way bannaan tahay, sidoo kale xaasaskiinni in la kufsadaa way bannaan tahay. Sidaas waaye macnihii ficilka la samaynaayo. Marka su'aal baan iska weydiinaynaa, Saleebaan isagu markuu wax dilo Soomaaliya ama uu wax gubo xukun ma qabta miya? Sooyaalkaan u noqonaynaa. Gabar la yidhahdo Luul Cabdilcasiis waxaa nolosha ku gubay saygeeda oo Saleebaan u dhashay, Sayid Cali. Isagaa afkiis ka qirtay, waa lagu caddeeyey iyadoo frinjeer ku jirta. Saddex maxkamad oo dowladda Soomaaliya ayaa la marsiiyey ninkaasi who has burnt his wife. Yah, saddex maxkamad marka la marsiiyey oo tii ugu dambeysay intaba dil toogasho ay ku xukumeen dhammaantood, fulintii ayaa hadda ma arkaysa macnihi lama toogan kara la yidhi. Waxaa la yidhi shiiqaal oo dhan aan dhammaynaynaa haddii ninkaasi la toogto. Waad u jeedeen banaanbaxyadii macnihii dhacaayay ilaa iyo hadda faylkiisa gadaalaa loo dhigaya. Daraad in la toogtaa la rabay, macnihii toogashadii Xasan Sheekh Maxamuud iyo wuu soo feermeeyey. Islaanta Xasan Sheekh Maxamuud baa $1 milyan iyo siyaasiyiin la siiyey. Mar walba macnihii toogashada faylka gadaal baa loo dhigi, dad baa laga soo horumarin markii wax la tooganayo. Taasaa keentay toogashada xataa inay yaraato si ninkan xisaabta aanay ugu imaanin. Qoyskaa loo tegey, qoyskii aa imaaday, waxay dhaheen maxaa loo toog? Waxay dhaheen safuu ku jiraa, dadaa ka horreeya, waa la tooganaya. Horaana waa kuugu qishay, waxaan ku dhahay ugu yaraan haddii toogashada macnihii xataa laga baajin waayo, waxay yidhaahdeen ilaa iyo Luul inta ay dhashay ifkan ay kaga tagtay oo kale wiilkeenna uu dhalo waa ugub, macnihii la dili maayo. War waxaan maxay ahaayeen? Ma dowladnima? Ma islaamnima? Way eedaamayaan, way tukanayaan, way salaadayaan. Hadda ma fahmaysaa macnihii? Haddana macnihii sharciga Ilaahay uma hoggaansamayaan. Waay ayaan dhoweyd sidoo kale nin 60 sano jir ah oo Saleebaan ah ayaa waxaa iskuul Isagoo ka shaqaynaya waardiye uu ka yahay Xamarweyne uu ku kufsaday wiil 7 jir ah ayuu duburka uu ka fuulay. Waa kufsi caadiya, wiilkii wuu dhiigay, dabadayaa qarxday. Wiilka Banaadiriyu ahaa. Ninkii markuu falkaasi geystay oo la fahmay, macnihii way fakiyeen reerkiisa Saleebaanka, because taliyaha booliiska qaybta waa Macalin Mahdi. Okay, ninkaasi naag la-aan uma geynin. Naag Warsangeli Hartay Abgaal ayaa uu qabaa, 8 carruur ay u dhashay. Isagu ma ogol yahay in cunugiisii ama wiilkiisii futada laga fuulo? Ma ogol yahay ninkaasi 60 jirka ah? Ma ogola, qof ogol ma jiro. Haddana macnihi wuxuu ku qancay in wiil 7 jir ah oo isagu 10 jeer uu dhali karo inuu dabada ka fuulo ayuu macnihii ku qancay. Oo haddana reerkii markay idaacadda yimaadeen ooy dhaheen annaga dhibkaasaana haysta, cadaaladaan rabnaa, inta loo tagaa layidhi us mar dambe idaacadda haddaad timaadaan waa la idin laynayaa, idinku Soomaali maba tihiin, ha waxaad tihiin ajnabi, maadaama dubkiina uu cad yahay, waa dad Soomaali ah, cadaalad darro ilaahaa joogay dheheen. Maalin dambe idaacadda iyagoo ka hadlaya ma aragteen? Ma dhicin. Waayahay, niman Mareexaan ah, ciyaal dugsiilow ah oo Qur-aanul Kariim dhiganaya, waxaa weeye waa loo yimaaday, way berbereeyeen Saleebaan hadda ka hor. Waa caruur. Qofka markuu qur-aan baranayo waxaa la yidhi malaa'igta garbeeduu ku socdaa baadadkeeda. Qur-aanul Kariim, qowlkii Ilaahay, talmiid dhiganaya aan qaangaarin oo carruur ah, Saleebaan baa bereeyey. Sabab dakana macnay qabiil daraaddeed. Marka caruurahan maxay geysteen dugsiga qur-aanka dhiganaya? Okay, haweenkan maxay geysteen? Waa su-aal. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, dhacdadan aad bay murugo u leedahay. Waxaan jeclaysan lahaa, kolley waad aragteen sida aan u malaynayo, warar badan baa macnihii na sugaaya arrimaha quseeya. Ma arkayse, waxaan rabnaa inaan sii galno siyaasadda. Arrimo badan baa isdul saaran, hal hal baan u dul istaagi doonnaa. Waxaan eegi doonnaa, ma arkayse, xukunka.
Maxkamaddu waxay ku xukuntay
Waxaan eegi doonnaa xukunka maxkamadda ayaan eegi doonnaa insha Allahu tacaala.
jir ah
Waa gaabinaynaa, dhegaysta.
Kuna wargelisay eedeysanayaasha eedda loo haysto si waafaqsan qodobka 103 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, farqada koowaad xarafka B iyo ka labaad xarafka A, B, C, kuna ay kuna jawaabeen eedeysanayaashu si waafaqsan qodobka 104 farqada koowaad xarafka C ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah maanaan gelin dembigaas. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay doodda xafiiska xeer ilaalinta guud ee Galmudug iyo caddaymaha oo soo gudbiyey si waafaqsan qodobka 114, 110, 163 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay difaaca qareennada eedeysanayaasha si waafaqsan qodobka 116 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay gebagabada dhinacyada dacwadda si waafaqsan qodobka 119 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay dhinacyada kuna samaysay qiimeyn dhammaystiran caddaymihii ay soo gudbiyeen si waafaqsan qodobka 202 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markii ay aragtay aayadda 58 ee Suuratulnisa. Maxkamaddu markii ay aragtay kitaabka Majmuucu Nawawi juska 20aad bogga 283. Maxkamaddu markay aragtay kitaabka Tuxfatulminhaaj juska 9aad bogga 320. Maxkamaddu markii ay aragtay xadiiska Saxiixu Muslim ee Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee sida lambarkiisu uu yahay 342 ee kitaabul Axkaam Alaxkaam. Maxkamaddu markay u soo jeedisay welidamka ama dadkii dhexlayay marxuumeynta ayna diideen in ay dhaartaan ama ay dhaarsadaan eedeysanayaasha. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Galgaduud iyadoo oo cuskanaysa Asbaabaha sare ku xusan, isla markaana raacaysa qodobada kale ah 110, 163, 181, 182, 122 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay ku weysay eedeysanayaasha kale ah: Lambar 1, Cabdi Cismaan Cabdulaahi ina Safiyo Daahir Wehliye, 23 jir ah, ku dhashay Godin Labe, degan Cadakibir. Galad Axmed Xuseyn ina Safiyo Cabdi Faarax, 23 jir ah, ku dhashay, degan Cadakibir. Ayuub Maxamed Cabdi ina Astaahil Cabdi Cali, 25 jir ah, ku dhashay Cadaado, degan Cadakibir. Maxkamaddu waxay ku weysay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku heshay qariino mu'akada ah oo ay ka laasimayso in ay dhaartaan warasada marxuumiintii dhimatay, ayna diideen in ay dhaartaan. Sidaas darteed maxkamaddu waxay ku xukuntay eedeysanayaasha kale ah Cabdi Cismaan Cabdulaahi ina Safiyo Daahir Wehliye, 23 jir ah, ku dhashay Godin Labe, degan Cadakibir. Galad Axmed Xuseyn ina Safiyo Cabdi Faarax, 23 jir ah, ku dhashay, degan Cadakibir, tacsiir 5 sano ah oo xabsi ah sida ku.
Waay dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse xukunkan cadaalad uma dhicin sida aan arki karno, maxaa yeelay maxkamadda iyagaa markii hore, markii kowdii lasoo qabtay oo maxkamadda lasoo taagay, caddayn in ay dadkan dileen, ma arkayse, qoyskaasi maxkamaddaa laga sheegay, caddayn baa lagu hayaa iyagaa yidhi, maxkamaddaa laga yidhi. Tantii ka horreysa baarisaa la geliyaa la yidhi qoryahooda iyo rasaastooda. Okay, maxkamadda hadda waxay inoo sheegtay in macnihii waalidka qoyska macnihii ay diideen inay dhaartaan. U fiirsaya, laakiin waalidku wuxuu caddaynayaa in la juujuubayba. Xukunka markuu dhacay kadib uu hadlaya, wuxuu leeyahay waxaana lagu yidhi, uu leeyahay, dhaarta haddaad dhaarataanna diyo keliyaan idiin xugminaynaa. Ma laga yaabo dadkan in macnihii qisaas lagu ogo oo macnihii jarjaray, ma arkayse, carruurtiinni iyo xaaskiinni. Waay haddaay intaan ka daaray, waxaan jecelahay mar kale inaan macnihii daaro macnihii arrinta ah macnihii dhaarashada iyo macnihii sida loo juujuubay, juujuubka dhacay, mar kale inaan idin hor keenaan rabaa. Cadaaladda nimayo, cadaalad darrada haddaan laga hadlin waa la baabi'i.
Saameyn ku yeelat.
Bal aanu dhegeys.
Waxaan ka hadlayaa qiso fool xun ee dhacday iyo wixii sababta u ahaa. Qisadaasu dabaa shaydaanshiday, dadkaygiibaa ku gubtay, dowladda waxqabad muujiday, meel jirta 50 100 kilomitiray iga yeertay. Dadkii dadkaada gumaaday oo gacanku dhiiglaha ahaa aa lagu hayaa ee u imaad ee shareecadda aad marsatid ay igu yeeri. 100 kilomitiraan baabuur ka soo raacay iyadoon dhulkana amnigiisu sugnayn, anigoo ku khatar galay aan imid gobolka Galmudug oo Dhuusamareeb. Markii aan imid 9 habeen aan joogay oo u fadhiyey in shareecadda la ii mariyo dadkaas gacanku dhiiglaha ahaa oo dowladdu soo qabatay. Ugu dambaystii dadkaas way cad yihiin, caddaymaa la sameeyey, caddaymo cadcad oo wax lagu qaybsan karo oo sida qoraxdoo kale u cad aa la sameeyey. Walow kaana dadaal inta laga qabo, waxaa la sameeyey dad ninka la yidhaah fuuqaqii oo dadkii meydka ahaa laga soo kor qaaday iyo qoryihii dadka maaragtay dadka laayo yaxuushta wateen oo dowladdu ku soo qabatay aa la iswaafajiyey, Xamaraa loo qaaday. Dad maaragtay muslimiina, dad ninka la yidhaha caddaana iyo dad Soomaaliya arrintaas haddii la yidhaah warbixin cad ka keenay inay qoryahan qoryihii dadka lagu dila yihiin, xabadahaanu xabadihii dadka ku dhacay inay yihiin. Warbixin caday ka keeneen oo wax lagu qaybsan karo. Waxaa naloo diray dad meeshii tegey oo dadkii meydka ahay u tegey.
Oo marxuumeyntii dhintay isku duway oo naxariis darrada loo dilay oo qaar lagu aruuriyey, ninka la yidhaah jawaan lagu aruuriyey oo si loo mayra la oqon waayey, dadkii aruuriyey oo muslimiin tahay dad ka mid aha la keenay oo markhaati ah, markhaati bay cadde ay fureen, laba nin bay ahaayeen, kitaabna waa la mariyey. Intaasoo dadaala annagoo soo marnay oon malaysanayna in cadaaladda haddii alle dadkaas haddii alla yidhaah waxay xaq u leeyihiin la mariyo, waxaa nagu dhacday kitaabkaan mar, kitaabkaan mar xaqaadii markaa kitaabkaas martana diyaa lagu xukuma. Arrintaas aniga ka malaysamayn dowladda Galmudug oo Dhuusamareebeed ka malaysamayn, arrin weynay igu noqotay oo i dhibtay. Waxaan rabaa oo aan ka hadlaa arrintaas. Kolba waxaa la iibiyo daata dabadoodaa la qabtaa, aniga dadkayga wow dhintay. Arrintaana kolba madaxweynaha fasaxay saan u haysto, haddii uusa fasaxin waxba uu ka qabanaya, ha dibbo wax uga, haddii uusa fasaxin si deg dega inuu wax uga qabtaa laga rabaa. Haddii uu fasaxana aniga waxaan u dareemay arrintan inuu fasaxay. Ha waxaa iila waxaan u sheegaa dadweynaha ay dhegaysaaya oo Soomaaliyeed, arrintaanu arrin foolxun waaye, waa arrinaan dhicin. Aniga macnaha dadkaygii wow dhintay, dadka nool oo Soomaaliya inay waa arrintan haddii alla yidhaah oo la fasaxay oo dowladda Galmudug ay maaragtay wax ka qaban weysay oo madaxweynahoodu wax ka qaban waayey oo saas u fasaxan, dadweynahana inay saameyn ku yeelato aan u malaynaya.
Waay dhegaystayaal, dhegaysta, sheekada markay meeshaasi joogto labada muuqaalba waan aragnay. Gari allay taqaanaa. Ma arkayse macnihii maxkamaddu waxay sheegtay in macnihii waalidka ay diideen inay dhaartaan. Waalidkii wuxuu leeyahay, ma arkayse, war caddaynta sida macnihii maalinta cad bay u caddahay, raggii hubkoodaa lagu qabtay, rasaastii waa la qaaday, macnihii caddaan iyo Soomaaliya xataa macnihii Xamar laabaa la soo saaray, wixii iyagoo isbarkan xukunka meeshaan sugaayey. Inta la ii yeeray 100 kilomitr ayaa waxaa la igu yidhi, saaxiib, ma arkayse macnihi waa dhaaran, haddaa dhaaratidna diyo keliya lagu xukminaa bes, wax kale xaq uma lihid. Wixiina way cad yihiin. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, dadkan xabsi macnihii 5 sano waa laiska yiri ee waa la fasaxay, xabsi lena ma jiraan. Marka aabbahan wuxuu leeyahay, war aniga dadkayga jawaana macnihi lagu soo shubay, si loo dhaqaa la waayey. Markii macnihii rasaasta macnihii lagu shanaqay kadib ayay jarjareen dadkan, way googooyeen, hilib ma aragtay ariga oo jawaanka lagu shubo oo kale ayay ka dhigeen. Yacni jawaana lagu soo shubay, iyagoo jawaan ku jira ayaa macnihii lasoo qaaday, sidaasaana macnihii lagu duugay. Sidaasi awgeed caddayntii way iskor saaran tahay, raggan waa lagu qabtay markiiba meesha, ma arkaysa rasaastoodii iyo qoryahooda, macnihii fuuqii macnihii dadka meydadka macnihii la dul ku dul dhacay inta lasoo ururiyey, qoryihii ay siteen macnihii nimankan lagu qabtay la qaaday ayaa la iswaafajiyey. Waxaa loo qaaday Muqdisho. Caddaan iyo Soomaali ayaa macnihii soo jeegareeyey in xabadahaasi iyo nimankan qoryaha lagu qabtay islahaayeen. Caddayntiina way soo noqotay jawaabteeda. Marka sidaasi awgeed aniga ima qabato in la idhaho dhaaro, haddaa dhaaratidna macnihii diyo keliya lagu xukmin, wax kale xaq uma lihid. Haddaa dhaaratidna xitaa macnihii qisaas ma laga yaabo dadkan in la toogto. Marka aabbahaasi sida muuqata macnihii qof la dulminaayo waayo, dulmigana Ilaahay wuu xarimay. Waxaana uu sheegay haddii arrintan ani dadkayga hadda waa waayuu yidhi, adduunyo way ka tageen, laakiin arrintan saamayn inay reebi doonto ayaan u malaynaya. Warkaasi waa war weyn, macnihii dakana iyo aana qabiil in ma arkaysa ay sii socon doonto ayay u eg tahay arrintaana. Waxaan u malaynayaa buu yidhi madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo hadda Saleebaan ah, macnihii wiilasha wax dilayna Saleebaan lagu sheegay, inuu isagu fasaxayaan u qaatay buu yidhi. Hadduusan u qaadan arrintan macnihii xukunkan waa laga noqon, ma arkaysa macnihii wiilashaasi macnihii caddayn baa lagu hayaa, inna loo qisaasaan rabnaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, Soomaaliya cadaalad darrada meesha ay gaarsiisan tahay waad ujeedaan. Marka berri kasaa dambe haddana caruuraa la dilay, macnihii hooyooyin baa la dilay ayaad maqlaysaa. Maxaa loo dilay?
Kuwo kale aan waxba galabsanaa kuwaan loo dila haddana. Dis macnihii waa dakanadii ma dhammaanayso. Marka kolley cadaalad darradaasi inaan ka warranno awooddeena waa intaas. Cadaalad darro waay sidaan. Adigu aabba Soomaaliyeed haddaad tahay ma ogolaateen sidaan in lagugu sameeyo.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran hadaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee xeliyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon Baryada laga qatoobayne, qaxmaan ku hoos dhiganayo, qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.